بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu ummadda islaamka u weydiinaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna dowlo khayr qabto urur soo dhaqsalaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxba kuma aha, ha dheeraysanina. Halkan dad iyo dalkoogana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Sida aan hadda ka hor ka sheekeeyey, Soomaalidu waxay tahdaa dadka ninka u ildheer baa u ayaan daran ama u aragti dheer baa u ayaan daran. Waxay kaloo Soomaalidu tahdaa raggu wixii shalay dhacayna waa wada ogaa, waxa maanta joogana waa wada arkaa, berri maxay noqon saadaal ayuu ku kala tegey. 1979-kii markii uu dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee waddanka Soomaaliya ka dhacay, ayaa Ilaahay jannii raxmaha siiyo raggii dawadida waa dhinteen. Garaad Cali Garaad Jaamac oo loo garan ogyahay Cali Garaad wuxuu isugu yeedhay reerkii uu garaadka u ahaa. Wuxuu Dhulbaante ka joogay madax iyo waxgarad Xamar buu isugu yeedhay. Waa in 1979. Waxaa lay garaad maxaa cusubo? Wuxuu dhegeysta, Soomaaliya waa xumaata, mana toosin karo. Soomaaliya way xumaatay, mana toosin karo oo waxba kama qaban karo. Waxaan ku tala bixinayaa buu ii inaynu ka guraguraysano Muqdisho iyo Xamar, nin walbaba waxaad haysato xaraasho, agaasimayaal, dhiijiyo, general directors, wasiir ku-xigeenno, saraakiil ciidan, nooc waliba waa fadhiya. Dadkii waa argagaxeen, waa yaabeen. Wargaraad, see wax u jiraan bale? Miya maxaa kaa khaldan? Miyaad Ilaahay waxoogaa ma waxbaa jira? Ma wareer baa jira? Wuxuu war dhegeysta, run baan idiin sheegay, maalinaan maanta hayn baad ka sheekeyn doontaa. Maanta dhacdada dhacday, taladii waddanku waa qalloocatay, mana toosin karo, inaynu ka tabaabulshaysanaynu u baahannahay, tanna lasii wada joogi maayo buuri. Marka waxaan taageerayaa ninka odayga ah ee la yidhaahdo Ataash, qoraal dheer oo maanta soo dhigay oo tala bixin ah oo uu dadka dhulka mandiqada Waqooyi Bari loo bixiyey SSC la odhan jiray uu kula hadlayo. Anna horaan uga hadlay, ku uri waray waqti la tashadaad joogtaan. Marka bombshellkan dhacay wiigii dhaweyd maba jirinba marka aan anugu arrintaa ka hadlay, laakiin odaygu waraaq dheer buu soo geliyey oo wax badan ku iftiimiyey. Gebagabadiisiina waxay ahayd in loo baahan yahay in tale la isugu yimaado. I agree, waa aad baan soo dhaweynaya maqaalka. Xalay dagaal aan waxba laysula harin baa ka dhacay social media. Kelmad baa marka aada ii soo jiidatay. Waxaan laba gabdhood, gabadh waan garanayay, laakiin gabadha kalena commentiga aan ku gartay. Gabadh waxay soo qortay Xamar waxay u baahan tahay Gooja Cadda two. Gabadh baa u jawaabto, waxay tidhi Gooja Cadde aan harti lahayn. Kelmaddaas dadku way dul mareen uun gabdho isu jawaabayay u arkeen, laakiin kelmaddaasi waxay lahayd isdultaagis bay lahayd. Waxay highlight garaynaysay powerkii jiray Gooja Cadde inuusan jirin, waxayna caddaynaysaa dadku hadalka si yar buu u dhaafaa. Kelmadda gabadhaasi qortay.
Waxay highlight garaynaysaa ama ay caddaynaysaa, haddii la dhuuxo macnawiyan, Xasan iyo nimankii eelkuba ka kacay ee Waqooyi Galbeed ka soo jeeday, Xamar joogay, inay ku midaysnaayeen oo ay ku wada socdeen oo ay ka wada shaqeeyeen burburinta Harti. Kelmadaasaa caddaynaysa gabadha ay tiri Gooja Cadde two oo aan Harti lahayn ah, inay iska warhayeen, ku wada socdeen. Midhkaa horta tolkay ha ku baraarugeen. Kelmadda gabadhaasi qortay macnay samaynaysaa. Macnaheeda inaad hadalka iska dulmartaan maaha. Kelmaddu macna hadday yeelato weynay ku soo jiidataa oo aad isdul taagtaa. What is behind it? Maxaa kelmaddan ka dambeeya? Kelmadda ah Gooja Cadde two aan Harti lahayn baa kelmaddaasi waxaa idiin kordhisay. Tag waxaan dhacay iyo qayladan dhacday iyo tii ka horreysay dhacday. Niman yahow, xadiis saxiixa baynu haysanaa, diin baynu u nasab sheeganaa. Xadiis saxiixa baa jira oo odhanaya mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Horta kow, inagoo xadiiskaa ka duulaynaa, Xasan inuusan mu'min ahayn meel loogu qoro. Waa Xasanka waddanka hayste. Inuusan mu'min ahayn meel loogu qoro. Arrintii MOU-ga iyo arrintan haddeer dhacday ee Israel, kiiga u horreeyey ee rogaya Xasan isaga gacantiisa ku qoray. Kiiga rogay yani soo waxa markaad doonayso inaad meel aaddo, waxaa laga yaabaa inaad wadiiqo ku dhacdo ama dhaba yar, hadhowna ay highway kugu rido. Wadiiqada loo maray labada arrimoodba Xasan isagaa gacantiisa ku drive gareeyey. Waxaa la yahay special arrangement letter uu Somaliland isagu siiyey. Waryaa nabigiisii yaqaana Cali wuxuu odhan jiray warlimbalaha baan kama tegin. Isagaa gacantiisa ku qoray Xasan Culusow, isagaa gacantiisa ku qoray oo Somaliland siiyey special arrangement letter ay adduunka kula macaamili karaan. Shalay buu yidhi waa laygu khiyaameeyey, mana un kansalin. Maantana wuxuu leeyahy waa laygu khiyaameeyey. Waana tallaabada u horeysa la qaadayo. Wax kasta oo heshiis ah oo la gelayo waxaa kii u ah special arrangement letterka. Shalay Muuse igu khiyaameeyey buu yidhi, maantana Ciraa ku khiyaameeyey, welina ma uusan kansalin. Wuxuuna leeyahay waa dagaalamaya. Waryaaraya Ilaahaysi yaqaana wararta kaale Soomaaliya, goormaynu horta goormaynu runta iyo beenta kala baranana? Waa guud ahaan Soomaali. Halkii aan ka imid waxaan leeyahay, halkii aan ka imid, Waqooyi Bariyey, SSC Khaatumay, waxaa doontaan isugu yeedha, meeshii aan ka imid iyo dadka joogay. War ninkaa isagu isgowracaya, nin odayahoo aanu isku tuulo ku noolayn baa maalin wax ka yaraysu noqdeen somehow. Toore watay isla soo baxay, bartaa dhuunta iska saara, isku garaacay. Markaase waxay u bixiyeen, waxay Soomaalidu de iska maamaameeda moogtahay, isgowrac bay u bixiyeen. War ninkan isgowraca ah ee isagu isgowracaya, gacantiisa isku gowracaya, inaynu uun daba wareegno oo Xasan baa maantana far baa maydla hay fadhiya geelu, Xasan baa soo sidii reer jiilaal joogo oo loo dhaamiyey, alla waa dhaankayagii, alla waa dhowdhowle, dhaguhoobiya noogu sida. War dadkiinani intaad baraarugtaan, wakti baad joogtaan, still you have a time, wakti baad haysataan. Waxa kan dhacay dadka ugu horeeya ee ay affect garaynayaan, ee u dhibtoon doona, ee u dhiman doona, haddaan Rabbigay badbaadada xaggiisa ka keenin baati tashada. Ma garan karayo dadka halkaa ku noolay marka layahay aan tashana, sababta loo gilgisho ee loo cabanyoonaya garan maayo. Waayo, wax laga tashadaa hortiina yaalla, wax laga tashado baa hortiina yaalla.
Ma garan karayo kolley inihii dambe, ma garan karayo 6 February 2023 maalin ay ka adkayd anuu garan maayo. Maalin tale la gaadho maalin ay ka adkayd garan maayo. Marka sabab looga cadayoodo, war aan tashanno, bal aan wax isweydiinno, war waxbaa soo kordhay, bal aan wax isweydiinno, anugu ma garanayo. Ninkaa isagu isgowracaya ee dhuunta toorida iskaga hayaan, haddaad wax ka sugtaan, idina wuu idin gowracayaa. Wareershaa ku xidhan haddeer. Wareershaha waxaa layaha geela marka la tolayo, tolan kuleylka marka lagu tolayo, waa halka ugu dambaysa. Wareershaa la yihahdaa, halkaasaa laga geliyaa, dabeedna halkaasaa laga dhuujiyaa, dabeedna hashu maanta o dhan khadaasa gurasa. Waa marka geela tolanka u dambeeya. Wareershaa Xasan ku xidhan, isna yuu idinka wareershe idinku xiran, idinka yuusan wareershe idinku xiran. Tashada, still wakhti baad haysataan aad ku diyaar garowdaan. Talada soo baxaysaa waxay doontaa noqoto, laakiin wali haddaydan tashan, idinka oon waxba meel ku ogeyn, waxna meel idiin oolin oo aydan tashan karin baad gaari doontaan. Still you have a time, weli waqti baad haysataan. Laakiin waxaan idinka digayaa, war ninkaa isagu dhuunta tooreda iskaga haya waxba ha ka sugina, hana isku halaynin, waxna ha ka sugine. Rii hadday daba leeyihiin baa layftadooday ku qarsan lahaayeen. Hase hadduun caqli iyo maskaxaya, isagaa isbadbaadin lahaa, isaga baa isbadbaadin kari waaye. Warma miyad waalantii? War ma ninkaasaad masiirkiina iyo dalkiina iyo dadkiina u daba fadhiisanaysaan? Isagiibaa isbadbaadin la. Waxaad yeelaysaan, wakti baad haysataan, still anoon hayn bay haybin doontaa. Yaan wakhtigoodii ka dhicin. Deg deg uga tashada xaaladaha jira ee hore u jiray iyo kuwa soo kordhaba. Haddaydaan sidaa yeelin, maanta maalin ahayn baynu suuraysan doonaa. Allaahuma hal balaqtu. War waydin salaamaya. Asalaamu calaykum.